الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeenii Saxiixu Targhiibi watarhiibi lishaykh alcalaama Moxamed Naasiridiin Alalbaniyi raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Waa dersigeenii 132aad, wuxuuna ka bilaabmanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 3128. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: atargiibu, boorintii laysku booriyey buu baabu yahay, fii dikri illaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala xuskiisa dhexdiisa, liman casurat, ruuxay la turunturootay, daabatuhu, daabadiisi iyo gaadiidkiisii. Gaarigii baa kula xumaaday, haddii Ilaahay kuu roon yahay daabadda hadda gaariga inooga dhigane, markaasoo kale inaad Ilaahay subxaana wa tacaala xusto oo bisinka aad Ilaahay subxaana wa tacaala bismillaahi aad tidhaahdo baa la doonaya. Wa can Abilmaliix waxaa laga wariyey, can abiihi, aabihii wuxuu ka wariyey, radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa radiifa nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga fangalkiisaan ahaa, gaadiidkii nebigu saarnaa baan gadaal ka saarna. Fa casara, waxaa turunturooday, baciirunaa, neefkayga geel ahaabaa turunturooday. Faqultu waxaan ihi: tacisa shaydaanu, shaydaan baa halaagsamay, shaydaan ha kufo. Faqaala lii nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigaa wuxuu yihi: laa taqul, ha odhanin, tacisa shaydaan, shaydaan ha kufo ha odhanin oo ha halaagsamo, fa inahu isagu yacdumu, wuu weynaanayaa, yani wuu isla weynaanayaa, xataa yasiira, ilaa uu ahaado, mithla albeyti, gurigan oo kale ilaa uu ahaado. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa: biquwatii, awooddaydaan ku riday gaadhigaas, yani daabadda aan ku riday. Walaakin waxaa tiraa, qul, waxaa tidhaahdaa marka ay wax kugu dhacaan, bismi illaah. Korontadu xataa hadday kaa tagto, bismillah dheh. Fa inahu kaas ayaa yusaqiru, yaraynaya, xataa yasiira, ilaa uu ahaado, mithla dubaabi, sida duqsiga oo kale. Maxaa yeelay Ilaahay marka la xusuu gabadaa shaydaanku. Rawaahu النasaa'iyu wadabraaniyu walxaakim waqaala saxiixu lisnaad. Wa can Abi Tamiimata Alhujaymi waxaa laga wariyey, canman cid wuxuu ka wariyey, kaana ahaa ridfa nabiyi sal alla alay wasalam, nebiga fangalkiisa, gaadiidka nebiga la saarnayd. Qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa ridfahu, nebiga fangalkiisaan ahaa, calaa ximaarin, dameer dushiisaanu saarnayn, ama awr iyo dameer kuu doonaba ha ahaadee. Laba dhacdoo kala duwan, laba waqtiyoo kala duwan, laba saxaabi oo kala duwan baa warinaye. Fa casara alximaaru, dameerkiibaa turunturooday. Faqultu waxaan idhi: tacisa shaydaanu, shaydaan baa hoogay. Faqaala lii nabiyu sal alla alay wasalam, wuxuu yihi nebigu: laa taqul, ha odhanin, tacisa shaydaanu, shaydaan baa kufay hoogay ha odhanin. Maxaa yeelay fa innaka adigu idaa qulta, markaad tidhaahdo, tacisa shaydaanu, yani tacaadama, wuu weynaanayaa, fii nafsihi, nafsadiisuu isla weynaanaya dhexdeeda. Wa qaala wuxuu yidhi shaydaankii baa wuxuu odhanayaa: saractuhu, waan legday, biquwatii, quwaddaydaan ku legdo, anaa riday. Waidaa qulta bismi illaahi, bismi illaahi markaad tidhaahdana, tasaaqarta, yani tasaaqarat, way yaraanaysaa, ilayhi nafsuhu, nafsadiisaa ku yaraanaysa xaggeeda, xataa yakuuna, ilaa uu ahaado, asqara, wax ka yar, min dubaabin, duqsi wax ka yar ilaa uu ahaado. Marka Ilaahay shaydaanka waxyaabaha dulleeya ee Ilaahay lagaga magangelaya waxa weeye waa Ilaahay xuskiisa. Hadduu qofku dikriga Ilaahay ka jeestana, shaydaanka xiriir la yeesha oo noloshiisa oo dhan hogaamiya. Waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Allaha raxmaanka xuskiisa qofkii ka jeesta, shaydaan baanu u cimidhgelinaynaayo, asagaa qariin u noqonaya. Rawaahu Axmed biisnaadin jayid walbayhaqiyu walxaakim, ilaa anahu qaala, xaakim wuxu uhi: waidaa qiila bismi illah haddii la yidhaahdo, khanasa, wuu gabanayaa, xataa yasiira, ilaa uu ahaado, mithla dubaabi, duqsiga oo kale. Waqaala wuxuu yihi: saxiixu lisnaad. Atarkiibu, boorintii laysku booriyey buu baabu yahay, fii kelimaatin, kelimaad iyo weedho, yaquuluhunna, uu odhanayo kelimaadkaas, man nasala, ruuxii dega, mansilan, meel la dego. Guri baad degtay, gurigii hore aad ka soo guurto, guri kalaa degtay, adkaartan ku akhri. Wa can Khawlata.
Wa can Khawlata waxaa laga wariyey radia allahu canha, Khawlata binti Xakiim waxaa laga wariyey radia allahu canha, qaalad waxay tidhi: samictu rasuula Allahi sal alla alay wasalam ayaan maqlay yaquulu isagoo leh: man nasala, ruuxii dega, mansilan meel la dego ruuxii dega, suma qaala yidhaahda: acuudu bikalimaati illaahi, waxaan magan galay kelimaadka Ilaahay ataamaati ee dhammayska tiran, min shari maa khalaqa, wuxuu abuuray sharkoodaan ka magan galay, qofkii sidaa yidhaahda, lam yadurahu shay-un, shay ma dhibo, xataa yartaxila, ilaa uu ka guuro, min mansilihi daalika, gurigiisa uu degay, yani ilaa uu ka guuro wax dhibayaa ma jiro. Xirsi xidh bay u tahay, waa adkaarta guriga loogu talagalay. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Rawaahu Maliku wa Muslimu watirmidi wabni Khusaymi fi saxiixi. Atarkiibu, boorintii laysku booriyey buu baabu yahay, fii ducaai ilmari, ruuxa ducadiisa inuu u duceeyo, liakhiihi, walaalkii, bidahri lgeybi, maqnaanshaha inuu ugu duceeyo, siyamaa gaar ahaan almusaafira, ruuxii musaafirka ahaa ee ducadiisa la aqbalayay walaalkii inuu u duceeyo. Can Umi Dardaa radia allaahu canha qaalad waxay tidhi: xadasanii, wuxuu ii sheegay, sayidii, sayidkaygu wuxuu ii sheegay, waa odaygeedii Umu Dardaa Asuqra gabadhii la odhan jiray weeye. Umu Dardaa Asuqra baa marka waxay tidhi: sayidkaygu wuxuu ii sheegay annahu isagu samica rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka ila ka maqlay, yaquulu isagoo leh: idaa daca arajulu, ninku markuu u duceeyo, waa lagu halqabsanayaa, ruuxu markuu u duceeyo, liakhiihi, walaalkii ugu duceeyo, bidahri algeybi, maqnaanshaha dusheeda ugu duceeyo, qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igta odhanaysa: walaka, waxaa kuu sugnaaday, bimislin, yacni waxaad ugu ducaysay walaalkaa mid la mid aad leedahay, adiguna intaa in leeg baad leedahay. Rawaahu Muslim, Abu Daa'uud, walafdu lahu, lafdigana Abu Daawuud baa iska leh. Qaala alxaafid wuxuu yihi Umu Dardaa: haadihi, midaani, hiya suqraa, midii yarayd waayo. Laba dumara Abudardaa uu qabayo, labadooduba Umu Dardaa baa la odhan jiray. Wasmuhaa, midan yar magaceedana Hujaymatu baa la odhan jiray. Wa yuqaalu Juhayma bitaqdiimi iljiin, wa yuqaalu yani Jamaana, Jumaanana waa la odhan jiray. Laysa lahaa suxba, iyada saaxiibtinimo uma sugnaaninoo saxaabada kama mid ahayn. Inama suxbatu, saaxiibnimadu waxay u sugnayd oo saxaabiyad ahayd liumi Dardaa alkubraa, wasmuhaa Khayra ayaa la odhan jiray. Walaysa lahaa, uguma sugnaanin, fi lbukhaariyi, Bukhaari dhexdiisa, iyo walaa Muslimun, iyo Muslim dhexdiisa, xadiisun qaalahu, waxaa yidhi, kayru waaxidin, hal wax ka badanoo min alxufaadi ka mid. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: salaasu dacwaatin, saddex dacwo, mustajaabaatun, kuwo la ajiibayo weeye, oo laa shaka fiihinna, dhexdooda aan shaki aanu ku jirin in la ajiibayo, wax shaki aanu ku jirin. Dacwatu lwaalidi, waalidka dacwadiisa iyo alla barigiisa oo Ilaahay ka baryo, ilmihiisana u baryo, shar iyo khayrba waa la ajiibaya. Wa dacwatu lmadluumi, ruuxii la dulmiyeyna dacwadiisa waa la ajiibayaayo. Ilaahay baa wuxuu odhanayaa: la ansurannaka walow bacda xiin, walle waa kuu gargaarayaa waqti ka gadaalna ha ahaatee. Maxalushaahidku waa kan: wa dacwatu lmusaafiri, ruuxii musaafirka ahaana baryadiisii waa la ajiibaya. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi fii mowdicayni wa xasana fii axadihima. Laba meelood baa uu ku wariyey Tirmidiyo, midkood sanadkooda wuu taxsiiniyey. Wa can Cuqbata bni Caamir Aljuhani radia allahu canhu can inabiyi sal allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: salaasatun, saddex, tustajaabu dacwatuhum, dacwadooda waa la ajiibaa. Alwaalidu, waalidkii dacwadiisa waa la ajiibaa. Waalmusaafiru, musaafirkiina waa la ajiibaa. Waalmadluumu, midkii la dulmiyeyna waa la ajiibaa. Rawaahu Dabaraaniyu fii xadiisin buu ku warinaya biisnaadin jayid. Haddiiba marka baryadaadii la ajiibayo, inaad haddii Ilaahay kuu roon yahay aada khayr iyo wanaag aada ku ducaysaa la doonaya, ilmahaaga ugu ducayso. Atarkiibu, boorintii laysku booriyey buu baabu yahay, fi lmowti, geerida, yani markaa laysku booriyey, fi lgurbati, yani inuu waqtiga qurbadu ay jirto qofku inuu haddii Ilaahay kuu roon yahay geerida uu jeclaysto, fitanta iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay meelaha fitnadu ka jirto inaan Ilaahay ku dilin subxaana wa tacaala.
Atarkiibu boorintii laysku booriyey dheh, filmowti geerida, yani markaa laysku booriyey, fi lqurbati, yani meel ruuxa haddii Ilaahay kuu ronya aan laga aqoon dhimashada, yani markaa uu ku dhinto inay ajar gaara ay leedahay. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Caasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: maata rajulu, nin baa dhintay, bilmadiinati, magaalada Madiinuu ku dhintay, ninkaasoo miman duul ka mid ahaa wulida bihaa lagu dhalay magaalada Madiina. Fasallaa calayhi rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi baa ku tukaday. Suma qaala wuxuu yihi: yaa leytahu, shallaytadiise, maata muu dhinto bikayri mawlidihi, meeshii uu ku dhashay meel aan ahayn. Qaaluu waxay yidhahdeen: walima daaka yaa rasuula Allah, oo maxay tahay taa sababteedu, rasuulka ilaahayow? Qaala wuxuu yihi: ina arajula, ninka, idaa maata hadduu ku dhinto bikayri mawlidihi, meeshii uu ku dhintay, meeshii uu ku dhashay meelaan ahayn, qiisa lahu min mawlidihi, waxaa looga qiyaas qaataa meeshii uu ku dhashay. Macnaha masaafadan meeshan uu ku dhintay meesha uu ku dhashay intay isu jiraan ayaa looga qiyaas qaataa, ilaa munqadaci asarihi, ilaa meesha raadkiisa uu ku go-ay, intaas inta udhexaysaa looga qiyaas qaataayo, filjannati, jannada dhexdeeda ahaata. Yani dhulka intaa leeg baa la siinayaa masaafo. Wuxuu yidhi: ina rajula, ninku, idaa maata markuu dhinto bikayri mawlidihi, meeshii uu ku dhashay meel aan ahayn, qiisa lahu, waxaa loo qiyaasaa min mawlidihi, meeshii uu ku dhashay, iyadoo laga soo bilaabayo ilaa munqadaci asarihi, raadkiisa iyo ashashiisu meeshay ku go'day, oo fi ljannati, jannada dhexdeeda ahaaday. Rawaahu Nasaa'iyi waa warinaya, walafdu lahu, wabni Maaja wabni Xibaana fi saxiix. Kitaabu suhdi watowba, yani adduunyada in laga saahido iyo toobadiiba u kitaab yahay. Atarkiibu, boorintii laysku booriyey iyo jeclaysiintii laysjeclaysiiyey buu baabu yahay. Fi lmubaadarati, in loo degdego, bihaa toobadda loo degdego, iyo waitibaaci sayi'ati, xumaantii in la raacsiiyo, alxasanata, wanaag la raacsiiyo, ruuxa xumaani markay ka dhacdo wanaag laga dambaysiiyo. Yani waatan Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: ina alxasanaati yudhibna sayi'aat dalika dikraa lidaakiriin. Xasanaadku waxay tagsiiyaan xumaato iyo foolxumo hadday kaa dhacday, wanaag ka dambaysi. Wa atbici sayi'ata alxasana tamxuha, yacni sayi'ada haddii xumaata kaa dhacdo xasano ka dambaysii, way tirtiraysaa. Wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu ana rasuula llahi sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: in Allaha casa wajal, Ilaah weynaayo qaalibahaaye, yabsudu wuu fidiyaa, yadahu gacantiisa, bileyli habeenkiibuu fidiyaa, liyatuuba si uu u toobad keeno, musii'u nahaari, maalinkii midkii xumaatada sameeyey. Wa yabsudu yadahu, gacantiisana wuu fidiyaa, binahaari maalinkii, liyatuuba si uu u toobad keeno, musii'u leyli, habeenkii midkii xumaatada sameeyey, xataa tadluca ashamsu, qoraxdu ilaa ay soo baxdo, min maqribihaa, meeshii ay u dhacaysay oo galbeed ay ka soo baxdo. Toobaddu intaa waa furanta. Ilaahay subxaana wa tacaala: watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Rawaahu Muslim wanasaa'i. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam: man taaba, ruuxii toobad keena Ilaahay u noqda, qabla an tadluca ashamsu, qoraxdu intaanay soo bixin ka hor, min maqribihaa, meeshay u dhacaysay intaanay ka soo bixin ka hor, taaba allaahu, Ilaahay waa ka toobad aqbalaya, calayhi dushiisa. Rawaahu Muslim. Toobadda laba shay baa ruuxa loogu diidaa. Mar waxa weeye naftu intay kalxamaha soo gaadho, yacni yuqbalu towbat alcabdi maa lam yuqarqir, intaan naftu kalxamaha soo gaadhin addoonka toobadiisa waa la aqbalaa. Marka labaadna waa qoraxdu markay galbeed ka soo baxdo, meeshay u dhici jirtay ka soo baxdo, dee waa calaamadihii qiyaamaha, 10kii calaamay ugu waaweynaawe. Rawaahu Muslim. Can Safwaan bni Casaalin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, saxaabigaasi wuxuu nebiga ka wariyey, qaala nebigu inuu yidhi: ina min qibali lmaqribi, dhanka qoraxu dhac waxaa ahaaday, labaaban albaab baa ahaaday, masiiratu cardihi, balladhkiisa masaafada uu leegyahay, 40 caaman, 40 sano in loo socdo waay, aw 70 sanatan, ama 70 sano. Fataxahu Allahu casa wajala, Ilaahay baa furay, litowbati, towbadda ayuu u furay, yowma khalaqa asamaawaati waalarda, Maalinkii samaawaadka iyo arlada u abuuray ayuu toobadda u furay. Falaa yuqliquhu, ma xidhayo, xataa tadluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay soo baxdo, minhu xaggiisa ay ka soo baxdo. Rawaahu Tirmidiyu baa warinaya fii xadiisin, yani xadiis dhexdii, walbayhaqiyu wallafdu lahu. Waqaala Tirmidi, wuxuu yidhi: xadiisun xasanu saxiix. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayad kaloo Tirmidi uu leeyahay, yani uu leeyahay Tirmidi uu leeyahay, wasaxaxa uu saxiix yeelay aydan iyadana, yani aydan mar labaad lagu noqoye. Qaala Sir, yani Ibnu Xubaysh, Sir Ibnu Xubaysh saxaabiga la yihahda, wuxuu yidhi: famaa barixa, yani kama suulin, yacni Safwaanu, Safwaan, yuxadisunii inuu ii waramayo, xataa xadasanii, ilaa uu ii sheegay, ana Allaha alle subxaanahu watacaala jacala, inuu yeelay, bilmaqribi, dhanka qoraxudhac inuu ka yeelay, baaban, albaab, albaabkaasoo yani carduhu, ballarhkiisu uu leegyahay, masiiratu 70 caaman, masaafo 70,000 oo sano loo socdo, albaabkaasoo litowbati, towbadda loo furay. Laa yuqlaqu, la xidhi maayo, maa lam tadluc ishamsu, qoraxdu intaanay ka soo bixin, min qibalihi, dhankiisa. Wadaalika kaasina waxa weeye qowlullaahi tacaala, hadalkii Ilaahay baa u markhaati kacaya, Alle subxaanahu watacaala uu yidhi: yowma, maalin weeye, yaatii uu imaanayo, bacdu aayaati rabbika, Rabbiga aayaadkiisa barhkii uu imaanayo, laa yanfacu, ma anfacayo, nafsan, naf, iimaanuhaa, iimaankeedii ma anfacayo, lam takun aamanat min qabl, aanay hore u rumayn. Walaysa fii haadihi riwaaya, riwaayadan ma ahaanin, iyo walal uulaa, midii horeysay, tasriixun, caddayn, birafci, xadiiska koryeelidiisa la caddeeyey, kamaa saraxa bihi Albayhaqiyu, Bayhaqi siduu u caddeeyey. Wa isnaaduhu, sanadkiisuna, saxiixun aydan, waa saxiix mar labaad lagu noqoye. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yihi: low akhda'tum, haddaad gefi lahaydeen, yani xataa tabluqa asamaa, samada, xataa tabluqa, ilaa ay gaadho dembiyadiini, asamaa, samada ay gaadho, suma dabadeedna tubtum, aad toobad keeni lahaydeen oo Ilaahay u laaban lahaydeen, lataaba Allahu calaykum, Ilaahay waa idinka toobad aqbali laha, bilutfihi wa raxmatihi wa ixsaanihi. Dembigaagu intuu leegyahay la eegi maaye, haddaad soo laabato Ilaahay waa kaa toobad aqbalaya. Rawaahu Ibnu Maaja biisnaadin jayid. Wa can Anas ibni Malikin radia allahu canhu, Anas ibni Maalik waxaa laga wariyey, khaadimka nebiga, ana nabiya sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: kullu bni aadam khadaa, ibni aadamkoo dhani waa gefaa, wa khayru alkhadaa'iina, kuwa gefana waxaa ugu khayr badan, attawaabuuna, kuwa toobad keena ee soo laabtay Ilaahay u noqdo. Dhaqanka mu'miniinta maaha gef iyo xumaato markay ka dhacdo in haddii Ilaahay kuu roon yahay aanu Ilaahay u laaban iyo inuu dembigii sii daa'imo. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Muminiinta markii la tilmaamay waxa li: waladiina idaa facaluu faaxishatan, waa kuwa markay faaxisho sameeyaan, aw dalamuu anfusahum, ama naftooda ay dulmiyaan, dakaruu llaha fastakfaruu lidunuubihim, Ilaahay bay xusuusanayaan, markaasay dembiya dhaaf ka weydiisanayaan. Walam yusiruu, ma daa'imayaan, calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Shaydaankuna wuxuu dadka kaga faa'iideystaa naxariista Ilahay. Marka hore dembiguu geliyaa, u qurxiyaa, markuu dembiga dhex geliyana naxariista Ilaahay buu ka quusinaya. Rawaahu Tirmidi wabni Maaja walxaakim, kulluhu min riwaayati Caliy bni Mascada. Wa qaala Tirmidi, wuxuu yihi: xadiisun gariib, laa nacrifu ila min xadiisi Caliy bni Mascad can Qataada. Wa qaala Alxaakim, wuxuu yihi: saxiixu lisnaad. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Addowsi wuxuu nebiga ka warinaya anahu isagu samica rasuula llahi sal alla alay wasalam yaquul, Nebi Maxamed inuu maqlay, wuxuu yihi: in cabdan asaaba demban, in cabdan, addoon, asaaba demban, dembi hadduu asiibo, oo faqaala uu yidhaha: yaa rabbi, Rabbigayow, inii anigu adnabtu demban, dembi baan dembaabay, yacni markaa faqfirhu lii, ii dhaaf, faqfirhu, dhaaf, lii, aniga ii dhaaf. Faqaala lahu rabbuhu, rabbigii baa wuxuu odhanayaa, yani faqaala wuxuu odhanayaa lahu, addoonkiibaa wuxuu ku odhanayaa, rabbuhu, rabbigii baa wuxuu ku odhanayaa: calima cabdii, addoonkaygi wuxuu ogaaday, ana lahu, inuu leeyahay, rabban, rabbi oo yakfiru dunuuba, dembiyaasha dhaaf.
Oo waya'khudu bihi u qabanaya. Faqafara lahu, markaasuu u dhaafay Alle subxaana wa tacaala. Suma makasa, waa nagaaday addoonkii, maa shaa Allahu, intii Ilaahay uu doono inuu nagaado. Suma asaaba demban, dembi buu asiibay, dembi ayuu asiibay, demban aakhara, dembi kaluu asiibay. Wa rubamaa qaala, inuu yidhaahdana la arkay, suma adnaba demban aakhara, dembi kaluu dembaabay. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rabbi, Rabbigayow, inii adnabtu demban aakhara, dembi kalaan dembaabay, ee fakfirhu liya, Ilaahow ii dembi dhaaf. Qaala rabbuhu, rabbigii baa wuxuu odhanayaa subxaanahu wa tacaala: calima cabdii, addoonkaygu wuxuu ogaaday, anna lahu, inuu leeyahay, rabban, rabbi oo yakfiru dunuuba, dembiyaasha dhaafa, oo waya'khudu bihi, u qabanaya, oo faqafara lahu, markaasuu u dhaafa. Suma makasa, waa nagaaday addoonkii, maa shaa Allah, intii Ilaahay doono inuu nagaado. Suma asaaba demban, waa dadkaa naftooda ka adkayno, nafta iyo shaydaanka la legdamaya, dembi ayuu asiibay aakhara oo kale. Wa rubamaa qaala, inuu yidhaahdaa la arkaa, suma adnaba demban aakhara, dembi kaluu dembaabay. Faqaala, wuxuu uhi: yaa rabbi, Rabbigayow, inii adnabtu demban, dembi baan dembaabay, fakfirhu liya, ii dembi dhaaf. Faqaala rabbuhu, rabbigii baa wuxuu yidhi: calima cabdii, addoonkaygu wuxuu ogaaday, anna lahu, inuu leeyahay, rabban, rabbi oo yakfiru dunuuba, dambiyaasha dhaafo, waya'khudu bihi, u qabanaya, haddaanu ka toobad keenin. Faqaala rabbuhu, rabbigii baa wuxuu yidhi: kafartu licabdii, addoonkaygii waan u dhaafaye, falyacmal, ha sameeyo, maa shaaa, wuxuu doono. Macnaha inta uu toobad keenayo maaha dembiga in loo banaynaye, inta uu toobad keenayo oo dhan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, waa loo dambi dhaafaya. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Qowluhu falyacmal maa shaaa, wuxuu doono ha sameeyo, macnaahu waxaa weeye, wallahu aclam, annahu maadaamu isagu uu joogteeyey, yacni kulamaa adnaba, markastoo uu dembaabo, demban dembi, istakfara, inuu toobad dembi dhaaf dalbayo, oo wataaba minhu, dembigii uu ka toobad keenayo, oo walam yacud ilayhi, aanu u gudbayn, yani markaa dembi kale. Waa bidaliili qowlihi, hadalkii uu yihi: suma asaaba demban aakhara, dembi kaluu sameeyey, falyafcal, ha sameeyo, idaa kaana haada da'buh, haddii sidaa dhaqankiisu uu yahay, maa shaaa, wuxuu doono, liannahu isagu kulamaa adnaba, markastoo uu dembaabo, kaana toobatuhu wa istikfaaruhu, toobadiisa iyo dembi dhaaf dalabkiisu waxay noqonayaan kafaaratan lidenbihi, dembi dhaaf ayay u noqonayaan dembigiisii. Falaa yadurahu, ma dhibayo, laa annahu, maaha isagu, yudnibu demba, dembi inuu dembaabo, fayastakfiru minhu, Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf uu ka weydiisto, bilisaanihi, carabkiisa keliya, af keliya uu ka toobad keeno, min gayri iqlaacin, asagoo dembigii aan ka fuqin, suma dabadeedna yucaawiduhu, haddana caado ka dhiganaya, wuxuu doonu inuu sameeyo in loo ogolaaday maaha. Fa ina haadihi, midani, towbatu lkaadibiina, beenaalayaasha towbadoodii waa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alيh wasalam: ina almu'mina idaa adnaba demban, addoonku hadduu dembaabo dembi, kaanad, waxaa ahaanaysa, nuktatun, bar, sawdaau, oo madow ayaa, fii qalbihi, qalbigiisa ahaanaysa, ama xariiq. Fa in taaba, hadduu toobad keeno, oo wanasaca, dembigii uu ka siibmo, oo wastakfara, dembi dhaaf uu weydiisto Alle, suqila, waxaa la saafi yeelaa, yacni minhaa, dunuubtaasaa laga saafi yeelaa qalbigiisa. Wain saada, hadduu siyaadiyo dembigii, hadduu siyaadiyo oo uu sii kororsado, zaadad, way ku siyaadaa, yacni dhibicdii qalbigiisa lagu yandhigay ayaa ku siyaada, xataa yuqlafa, ilaa la xidho, qalbuhu, qalbigiisa. Fadaalika, kaasina, arraanu, raankii weeye, alladii kaasoo dakara Allahu, Ilaahay uu sheegay, fii kitaabihi, kitaabkiisa dhexdiisa uu ku sheegay. Kalaa, iska daaye, bal kalaa, ka joogay, bal iska daaye, raana, waxaa yani daxal ku noqday, calaa quluubihim, laabahooda dushooda, maa shaygii kaanuu ahan yagsibuuna, kuwa kasbada. Rawaahu Tirmidi wasaxaxahu waannasaa'iyu wabni Maaja wabni Xibaana fii saxiixi walxaakim, walafdu lahu min dariiqayni, qaala fii axadihima saxiixun calaa shardi Muslim, walafdu Ibni Xibaana wagayrih. Lafdiga Ibni Xibaan iyo keyrkii waxaa weeye: in alcabda, addoonku, idaa akhdaa, hadduu gefo, khadii'atan, gef, yunkatu, waxaa yani lagu dhibceeyaa, fii qalbihi, qalbigiisa, nuktatun, dhibic, Fain huwa nasaca, hadduu ka siibmo dembigii uu ka fuqo, oo wastakfara, Ilaahay dembi dhaaf u weydiisto, oo wataaba, uu toobad keeno, suqilat, waa la nadiifiyaa qalbigiisii. Fain caada, hadduu dembigii ku laabto, ziida fiiha, waxaa lagu siyaadiyaa qalbiga dhexdiisa, dhibicdii baa lagu siyaadiyaa, xataa tacluwa, ilaa ay ka kor noqoto, qalbahu, qalbigiisa dhibcihii. Sida marka dhibcuhu ay u siyaadayaan baa qalbigii oo dhan baa madoobaanaya. Qalbigu hadduu madoobaadana waa la xidhayaa qalbigiisi, maxaa yeelay qalbigu waa meesha jidhka lagu hogaaminayo. Idaa salaxa, yani hadduu hagaago, yani salaxa aljasadu kuluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalbu. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: qaalat Qurayshun, Quraysh baa waxay yidhaahdeen, linabiyi sala allah alay wasalam, nebiga waxay ku yidhaahdeen: udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, yajcal lanaa, ha noo yeelo, Asafaa, buurta Safa la yidhaahdo, dahaban, dahaba nooga yeelay. Nebinimaday waxaad sheeganaysaa hadday run tahay, Rabbigaa noo bari, buurta Safa la yidhaahdo dahaba nooga yeelay. Fain asbaxa, hadduu waa beriisto Safa dahaban xaaluu yahay, itabacnaaka, waanu ku raacaynaa. Fadacaa rabbahu, rabbigii buu baryey. Faataahu Jibriilu calayhi salaam, Jibriil baa u yimi. Faqaala, wuxuu yihi: ina rabbaka, Rabbigaa, yuqri'uka asalaam, salaam buu kuu soo akrinaya, wuu kusoo salaamaya. Wa yaquulu laka, wuxuu ku leeyahay, in shi'ta, haddaad doonto, yani markaa yani asbaxu, yani asbaxa lahum, asbaxa lahum, wuu u waaberiisanayaa, Asafa, Safa ayaa u waaberiisanaya, dahaban xaaluu yahay dahab buu u waaberiisanaya. Faman kafara, laakiin ruuxii gaalooba, ila waa aayad iyo calaamad mucjiso ahe, oo minhum iyaga ka mid ah, cadabtuhu, waan cadaabayaa, cadaaban, cadaab oo laa ucadibuhu, aanan cadaabayn, axadan, ruuxoo min alcaalamiina, uunka ka mida. Wain shi'ta, haddaad doontana, fataxtu lahum, waxaan u furayaa, baaba towbati, albaabka towbadda. Inaan buur hadda dahab uga dhigo oo mucjisadaas markaasi dhammaato, waxaa ummadaada uga qiimi badan inaan albaabka toobadda u furo iyo waraxmati, naxariista. Qaala, wuxuu yihi: bal baaba towba, bal iska daaya, iftax, waxaad u furtaa, baaba towbati, albaabka towbadda iyo waraxmati, naxariista. Rawaahu Dabaraani baa warinaya, wa ruwaatuhu, raawiyaashiisuna ruwaatu saxiixi weeye. Adiga Albani xoogaa wuu ku haystaayo, wuxuu leeyahay ee waxaa warinaya Axmed baa warinaya, musnadkiisa ku warinaya, Xaakimna wuu saxiix yeelay, Dahabina wuu ku waafaqay, waana siday yidhaahdeen xadiisun xasanun qariib. Wa can Cabdilaahi bni Camr, Cabdilaahi bni Camr, Cabdilaahi bni Cumar radia allahu canhu, can nabiy sal allah aleyh wasalam, nebiga waxaa laga wariyey: ina Allaha, alle subxaanahu watacaala, yaqbalu, alla wuu aqbalayaa, towbata alcabdi, addoonka toobadiisa waa aqbalayaa, maa lam yuqarqar, intaan kalxamaha iyo dhuunta yani aan la soo gaadhsiin nafti. Towbatu Fircoon baa layahay, taasoo kale lama aqbalo. Rawaahu Ibnu Maaja watirmidi wa qaala xadiisun xasanu qariib. Wa can Mucaadi bni Jabal radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, awsinii, ii dardaaran. Qaala, wuxuu yihi: calayka bitaqwa Allahi ma stadacta, war Ilaahay cabsidiisa laasim intaad awoodee kari karto. Wadkur illaaha, Ilaahay xus, cinda kulli xajarin, dhagax kasta agtiisa, iyo washajarin, geed kasta agtiisa. Haddaad dhagax yani fuushan tahay iyo haddaad geed yani ag joogto. Wamaa camilta, wixii aad samayso, min suu'in, xumaataa, fa axdis, waxaad soo darisiisaa, lahu, shaygaa, towbatan, toobad soo darisii, cusboonaysii toobada, toobad ka dambaysii. Wamaa camilta, wixii aad samayso, min suu'in, xumaataa, fa axdis, waxaad soo darisiisaa, lahu, isaga, towbatan, toobad soo darisii. Asiru bisiri, wixii qarsoodiga ahaa yani qarsoodi ka dambaysay, toobad qarsoodiya. Waalcalaaniyatu bilcalaaniya, yacni wixii la muujinayay dembigii aad si caama u gashay, toobad caama keen, yani markaa ka toobadkeen, si caam ah uga toobadkeen. Rawaahu Dabaraaniyu biisnaadin Xasan, ilaa ana Cadaa lam yudrik Mucaadan, Cadaa Mucaad maanu haleelin. Warawaahu Lbayhaqiyu, Bayhaqi waa wariyey. Faadkhala beynahumaa, dhexdooda wuxuu geliyey, rajulan, nin oo lam yusama, aan la magacaabin. Qultu, baan idhi, Albani wuxuu leeyahy: laakina lahu duruqun yataqawaa biha Wayaأtii min dariiqin ukhraa qariiban, wuxuu leeyahay dariiqyo kale uu ku xoogeysanayo, dariiqyadaa mid ka mid ah inoo iman doono. Wa can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu can nabiy sal alla alيh wasalam qaala, wuxuu yihi: attaa'ibu min adembi, dembiga ruuxa ka toobad keenaya, kaman buu la mid yahay laa demba lahu, aan dembi lahayn. Xaashi cad, safxa cusub ayaa bog cusub baa loo furayaayo, ruuxaan dembi lahayn oo kaleu la mid yahay. Rawaahu Ibnu Maaja wadabraaniyu baa warinaya, kilaahuma min riwaayati Abi Cubaydata bni Cabdillaahi ibni Mascuud can abiihi walam yasmac minhu, aabihii waxba kamaanu maqlin, laakiin riwaayatu ahli beyti waa layska saacida, waa layska ogolaada. Rawaahu Dabraaniyu ayaa warinaya, ruwaatuhu ruwaatu saxiixi. Can Xumayd Adawiil qaala, wuxuu yihi: qultu liAnas ibni Malikin, Xumayd ibni Abi Xumayd Adawiil baa wuxuu yihi, Anas ibni Malik baa waxaan ku yidhi: aqaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu ma yidhi, annadamu, qoomamada, ruuxu dembigii iyo ficilkii uu galay uu ka qoomamoodaa, towbatun, waa towba, ma yidhi? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa, annadamu towba. Rawaahu Ibnu Xibaana fii saxiixi. Toobadda dee shuruuddeeda waxaa ka mid a qofku dembiga uu galay inuu ka tooba, yani ka qoomamoodo, macaasidii inuu ka fuqo, inuu goosto inaanu dib ugu noqonayn, xuquuq aadami hadday tahayna inuu iska celiyo. Wa can Cabdillaahi bni Muqafalin qaala, wuxuu yihi: dakhaltu ana wa abi, anigii aabbahay baa waxaan u galnay, cala bni Mascuudin, Cabdillahi bni Mascuud baan u galnay. Faqaala lahu abi, aabbahay baa wuxuu ku yidhi: samictu nabiya sala allahu aleyh wasalam, yani samicta, asamicta nabiya sala allahu alay wasalam, nebiga miyaad ka maqashay, yaquulu, isagoo leh, annadamu, qoomamada iyo tiiraanyadu, towbatun, waa towbo, isagoo leh miyaad ka maqashay? Qaala, wuxuu yihi: nacam, haa. Rawaahu alxaakim waqaala saxiixu lisnaad. Wa can ibni Mascuudin radia allahu canhu, waxaa laga wariyey Cabdillahi bni Mascuud, qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam: laysa axadun, ruux ma ahaanin, axadku axaba ilayhi, agtiisa looga kalgacayl badan yahay, almadxu, ammaanta, min Allaahi, alle subxaanah wa tacaala. Axad alle ka ammaan jeceli ma jiro, maxaa yeelay ammaantuu mutaystay, xaqna waa u leeyahay. Min ajli daalika, kaa dartii ayuu madaxa nafsahu, nafsadiisa u ammaanay. Walaysa axadun, ruux ma ahaanin, axadku aqyara, yacni ka qiiro badan, min Allaahi, alle subxaanah wa tacaala. Min ajli daalika, kaa dartii ayuu xarama alfawaaxisha, yacni sinada iyo foolxumada uu u xarimo. Walaysa axadun, ruux ma ahaanin, axadkoo yani axaba ileyhi, agtiisa looga kalgacayl badan yahay, alcudra, cudurdaarka, min Allaahi, alle subxaanah wa tacaala xaggiisa. Axad cudurdaar ka jecel alle subxaanah wa tacaala ma jiro. Min ajli daalika, kaa dartii buu ansala alkitaaba, kitaabka u soo dejiyey, wa arsala rusula, rusushana usoo diray, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xuja. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal alla aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu uhi: waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, low lam tudnibuu, haddaydan dembaabi lahayn, ladahaba allaahu bikum, ilaahay wuu idinla tegi lahaa, wala jaa'a, wuxuu la imaan lahaa, biqowmin, qoom, qoomkoo yudnibuuna, dembaabaya, fayastakfiruuna Allah, markaasay Ilaahay dhaafitaan iyo dembi dhaaf ka dalbi lahaayeen, fayakfiru lahu, markaasuu u dhaafi lahaa. Rawaahu Muslim waqeyri. Wa can Cimraan ibni Xusein radia allahu canhu ana imraatan, haweeney oo min Juhaynata, reer Juhayna ka mid a, ayaa atat rasuula llahi sal alla alay wasalam, rasuulkay u timi, walxaal hiya iyaduna xubla, mid uurle ay tahay, uurkaasoo min asina, sina ka ahaada. Faqaalat, waxay tihi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahay ow, asabtu xaddan, xad baan asiibay, faaqimhu calaya, xadkaa igu oog. Iimaankeedaa keenay oo soo xidhay. Fadacaa nabiyullaahi sal alla alay wasalam, nebigii Ilaahay wuxuu u yeedhay weliyuhaa, weligeediibuu u yeedhay. Faqaala, wuxuu yihi: axsin ilayha, u wanaagsamee haweeneydan uurka leh, fa idaa wadacat, markay dejiso ay umusho, fa atinii bihaa, ila kaale. Fa facala, wuu sameeyey. Fa amara biha, amar buu ku bixiyey nabiyullaahi sal alla alay wasalam, nebiga Ilaahay. Fa shuddat calayha, markaasaa lagu adkeeyey, siyaabuhaa, maryaheedii baa lagu adkeeyey. Suma amara bihaa, amar buu ku bixiyey, fa rujimat, markaasaa la rajmiyey. Suma sallaa calayha, waa ku tukaday. Faqaala lahu Cumaru, Cumar baa nebiga wuxuu ku yihi: Tusallii, atusallii calayha, miyaad ku tukanaysaa, yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, waqad zanat, iyadoo sinaysatay?
Qaala wuxuu yihi: laqad taabat, way toobad keentay, towbatan, toobad bay toobad keentay, low qusimat, haddii loo qaybin lahaa, beyna 70, 70 dhexdood oo min ahli lmadiinati, reer Madiina ah, la wasicathum, way ka waasac noqon lahayd. Wahal wajadta, miyaad heshay, towbatan, towbadoo afdala, ka fadli badan, min an jaadat, inay ku deeqday, binafsihaa, nafsadeedii inay ugu deeqday, lilaahi casa wajalla, ilaahay subxaana wa tacaala weynaayo qaalibahay. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu ana nabiy Allahi sala alla alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: kaana waxaa ahaa fii man kaana qablakum, dadkii idinka idinka horreeyey waxaa ahaa, rajulu, nin oo qatala, dilay, 99 nafsan, 99 nafood buu dilay. Fa sa'ala, wuxuu weydiiyey dadkii, can aclami ahli lardi, dadka arlada ku nool qofka ugu cilmiga badan. Fadulla, waxaa la tusiyey, calaa raahibin suufi, wadaad suufiya dushiisaa la tusiyo, iska duurgala, fiqi badan aan lahayn. Fa ataahu, waa u yimi. Faqaala, wuxuu yihi: inahu isagu qatala, wuxuu dilay, 99 nafsan, 99 nafood buu dilay, fahal lahu min towba, toobad maleey? Caqli xumadiisa, nin oo 99 nafood soo dilo seefsita ayuu leeyahay toobad male. Faqaala lahu, markaasuu wuxuu ku yidhi: laa, maya. Faqaala, wuxuu yihi: laa, maya. Faqatalahu, markaasuu dilay. Fakamala bihi, wuxuu ku dhammaystiray 100, 100. Suma intaa ka gadaal sa'ala, wuxuu weydiiyey, can aclami ahli alardi, dadka arlada ku nool midkooda ugu cilmiga badan. Fadulla, waxaa la tusiyey, calaa rajulin, nin dushii, rajulkaasoo caalimin, caalim ah, faqiih ah. Faqaala, wuxuu yihi: inahu isagu qatala, wuxuu dilay, 100 nafsin, 100 nafood buu dilay. Hadduu odhan lahaa toobad ma lihid, waa iska wadi lahaa ilaa 1000 uu dilo. Fahal lahu, mau sugnaatay, min towbatin, toobadii mau sugnaatay? Faqaala, wuxuu yihi: nacam, haa. Faman yaxuulu, yaa kala teedaya, beynahu, isaga dhexdiisa, wa beyna towba, isagaiyo toobadda yaa kala teeday? Indaliq, bax, ilaa ardi kada wa kada, arlada heble iyo heble aad. Fa ina bihaa, waxaa ku sugan, unaasan, dad, yacbuduuna Allaha, ilaahay caabudaye, facbud illaaha, ilaahay la caabud, macahum, la jirkooda. Walaa tarjic, ha laabanin, ilaa ardika, arladaada ha ku soo laabanin, fa inahaa iyadu ardu suu-in, arlo xun weeyo, yacni arlo aada macaasi iyo xumaan ku samaysay. Dhulka markaad xumaan ku samaysayna waa laga hijroodaay. Fandalaqa, wuu baxay ninkii, xataa idaa nasafa dariiqa, dariiqii markuu bartamiyo, waddada bartankeedii uu marayo, aataahu lmowtu, mowtkii baa u yimi, geeridii baa u timi. Faاkhtasamat, waxaa ku dooday, fiihi ay fi rajuli, ninkii waxaa ku dooday, malaa'ikatu raxmati iyo wa malaa'ikatu alcadaab. Waa la isku qabsaday, malaa'igtii naxariista iyo malaa'igtii cadaabkaa ku dooday. Faqaalat malaa'ikatu raxma, malaa'igtii naxariista waxay tihi: jaa'a, wuu yimi, taa'iban, xaalu yimi toobad keenay, muqbilan biqalbihi ila Allahi tacaala, qalbigiisana soo qaabiliyey xagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa qaalat malaa'ikatu alcadaabi, waxay tidhi: inahu isagu lam yacmal, ma samaynin, khayran, khayr, qadu, weligiiba khayr ma samayn. Ninkan qaatilka ah ee dhiigyacabka ah ee dadkii dhameeyey miyaad leedahay? Faataahum, waxaa u yimi, malakun, malag baa u yimi, malag garsooraa baa loo soo diray. Faqaala, wuxuu yihi, yani fii suurati aadamiyin, oo suurad aadami isu soo yeelay. Fajacaluuhu, waxay ka yeeleen, yani xakaman bay ka yeeleen, beynahum, dhexdooda waay. Fajacaluuhu, waxay ka yeeleen, beynahum, dhexdooda, ay xakaman bay ka yeeleen, beynahum, dhexdooda. Faqaala, wuxuu yihi: qiisuu, qiyaasa, maa bayna alaradiin, labada arlo inta udhaxaysa, maa bayna alardayni dheh, maa bayna alardayni, labada arlo inta udhaxaysa. Fa ilaa ayatihimaa, midoodii, kaana uu ahaado, adnaa, mid u dhow, fa huwa lahu, taasaa u sugnaato. Faqaasuu, way qiyaaseen, labadii dhul bay qiyaaseen, fa midkii uu jeeday iyo midkii uu ka yimi. Fawajaduuhu, waxay heleen, adnaa ila alardi, arladii inuu u dhow yahay, allatii taasoo araada, uu doonay. Faqabadatu, waxaa ninkii qibdootay oo qaaday, malaa'ikatu raxmati, malaa'igtii naxariistaa qaaday. Fii riwaayatin: fakaana, wuxuu ahaa, ila alqaryati asaalixati, qaryadii wanaagsaneed xaggeeda, aqraba, mid u dhow, bishibrin, taako. Fa jucila, waxaa laga yeelay, min ahlihaa, ehelkeedii baa laga yeelay. Wa fii riwaayatin: fa awxa Allaahu, Ilaahay wuxuu u waxyooday ilaa haadihi midaan an tabaacadii inay fogeeto, wa ilaa haadihi midaasna an taqrabii inay soo dhowaato. Wa qaala wuxuu yihi: qiisuu qiyaasa baynahumaa dhexdooda. Fawajaduuhu waxay heleen ilaa haadihi midaan aqraba inuu u dhow yahay bishibrin taako, faqufira lahu, markaasaa loo dhaafay. Wa fii riwaayatin qaala Qataada qaala Xasan wuxuu yidhi: dukira lanaa, waxaa naloo sheegay annahu isagu lamaa ataahu markuu u yimi malakulmowti naa'a, yacni wuu leexiyey bisadrihi xabadkiisa naxwahaa arladii wanaagsanayd xaggeeda ayuu u leexiyey. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim wabni Maaja binaxwihi. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala ana rasuula llahi sal alla alih wasalam qaala allahu casa wajalla, ilaahay baa wuxuu yidhi: ana anigu cinda danni cabdii bi, addoonkayga malihiisa uu iga malaysanayo agteedaan ah, wa ana macahu, aniguna la jirkiisaanahay, xaysu yadkurunii markuu i xusayo. Wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, lallaahu ilaahay baa afraxu uga farxid badan bitowbati cabdihi, addoonkiisa toobadiisa uga farxid badan yahay, min axadikum midkiin oo yajidu helay daallatahu baadidiisii bilfalaati meel cidla ah oo bahgooyaa ka helay. Waman taqaraba ruuxii soo dhowaada ilaya xaggayga shibran taako, taqarabtu ilayhi waxaan u dhowaanayaa diraacan dhudhun. Waman taqaraba ilaya ruuxii ii soo dhowaada xaggayga diraacan dhudhun, taqarabtu waxaan u dhowaanayaa ilayhi xaggiisa baacan, laba gacmood baan u dhowaanaya. Waidaa aqbala hadduu soo qaabilo ilaya xaggayga yamshi isagoo soconaya, aqbaltu waan soo qaabilayaa ilayhi xaggiisa uharwilu, anigoo guculaynayaan soo qaabilaya. Macnaha marka waa anigoo degdegaya ayaan soo qaabilaya un baa loo jeeda. Rawaahu Muslim wallafdu lahu walbukhaariyu binaxwihi buu warinaya. Wa can Shurayx wabni Alxaaris qaala wuxuu yihi: samictu rajula, nin baan maqlay, min asxaabi nabiyi sal alla alay wasalam, asxaabtii nebiga ka mid ah, yaquulu isagoo le: qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: qaala allahu casa wajalla, ya bna Aadam, ibni Aadamow, qum ilaya, istaag xaggayga u istaag, amshi waan soconayaa ilayka xaggaagaan u soconay, wa amshi ilaya xaggayga u soo soco, uharwilu waan guclaynayaa ilayka xaggaaga. Rawaahu Axmed biisnaadin saxiix, Imaam Axmed baa warinaya, bisanadin saxiixin buuna ku warinaya. Wa can Anas ibni Maliki radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, lallaahu ilaahay baa afraxu u farxad badan bitowbati cabdihi, addoonkiisa towbadiisa, min axadikum axadkiinoo saqada ka dhacay calaa baciirihi awrkiisii dushiisa, walxaal qad adallahu uu lumiyey, yacnii biardin arle uu ku lumiyey, falaatin oo bahgooye ah. Qof awrkii sahaydu ka saarneed uu ka lumay, sida uu ugu farxayo sidaas si la mida ayuu ugu farxaya. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Wa fii riwaayatin limuslim: lallaahu ilaahay baa ashaddu daran faraxan farxad bitowbati cabdihi, addoonkiisa towbadiisa, xiina yatuubu markuu u toobad keeno ilayhi xaggiisa, min axadikum axadkiin buu kaga farxad badan yahay, axadkoo kaana ahaaday calaa raaxilatihi daabadiisa dusheeda ku sugan, biardin arlo, arladaasoo falaatin bahgooye ah, oo fanfatalat ay ka baxsatay minhu xaggiis, canhu xaggiisa, walxaal calayhaa dusheedana dacaamuhu cuntadiisii yani markaa uu saaran yahay iyo wa sharaabuhu cabitaankiisii daabadda ay ka saaran tahay. Fa ayisa wuu ka quustay minhaa xaggeeda, markuu soo daydaya soo waayey ayuu ka quustay. Fa ataa wuxuu tegey shajaratan geed buu tegey, fadajaca wuu jiifsaday fii dillihaa hooskeedii, qad ayisa isagoo ka quustay min raaxilatihi daabadiisi iyo gaadiidkiisi. Fa baynamaa goor huwa isagu kadaalika sidaa uu ku sugan yahay, markuu iska seexday yidhi alele geedka hoostiisa iskaga dhimo, idaa huwa waaba isagoo bihaa daabadii qaa'imatan mid taagan ay tahay cindahu agtiisa. Fa akhada wuu qabtay bikhidaamihaa hoggaankeedii buu qabtay, ee kaa baxsan buu yidhi, intuu ku booday markiiba. Suma qaala wuxuu yidhi min shiddati alfaraxi, farxaddii darnayd wuxuu yidhi: allaahuma anta cabdii wa ana rabbuk, ilaahu adiguna addoonkaygii baa tahay, aniguna Rabbigaa baan ahay. Qofka farxadda yani dadka qaarkood bay khalkhalisaa oo qalbigooda iyo dareenkooda ay kaxaysaa. Akhda'a waa gefay min shiddati alfaraxi, farxadda darnaanshaheedii ayuu la gefay oo hadalkii marka u seegay farxaddii, yani markaa farxad daran oo qabatay darteed Ayuu marka sidaa u sameeyey. Wacan Xaaris bni Suweydin can Cabdillaahi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sal alla alih wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquul isagoo leh: lallaahu Ilaahay baa afraxu, alla ayaa farxad badan, bitowbati cabdihi lmu'min, toobadda addoonkiisa mu'minka. Wuxuu uga farxad badan yahay min rajulin, nin oo nasala degay, fii ardin, arlo, dawiyatin, oo bahgooye ah, oo yacni muhlikatin, oo mid wax halaagaysa ah. Macahu, la jirkiisa waxaa ahaa ninkaa, raaxilatuhu, hashiisiiba ahayd, gaadiidkiisiibuu watay. Calayhaa, gaadiiddaa dusheeda waxaa ahaa, dacaamuhu wa sharaabuhu, cuntadiisi iyo cabitaankiisiiba ah. Fa wadaca ra'sahu, madaxiisuu dhigay. Fa naama, waa seexday, nowmatan, hurdo. Fastayqada, wuu soo baraarugay, walxaal qad dahabad, ay tagtay, raaxilatuhu, hashiisi. Alla ilaa halkan ku xidhuu yidhioo hashaada balcabaar iska seexo, waa daashay safarkii. Fa dalabahaa, wuu raadiyey, xataa ida ishtadda, markuu darnaaday, calayhi, dushiisa, alxaru, kulaylkii, iyo walcadashu, haraadkii, ow maa shaa Allah, ama wixii Ilaahay u doono. Qaala wuxuu yihi: arjicu, waan laabanaya. Markuu quustay, ilaa makaanii, booskaygii baan ku laabanayaa, alladii booska kuntu fiihi aan aha, meeshii aan jiifay baan iska jiifsanaya. Fa anaamu, waan seexanayaa, xataa amuuta, ilaa aan dhinto. Fa wadaca yadahu, gacantiisa ayuu dejiyey, calaa saacidihi, dhudhunkiisa dushiisa, oo dhudhunkiiba ku seexday, liyamuuta, si uu u dhinto, geeri buu isu diyaariyey. Fastayqada, wuu soo baraarugay. Fa idaa raaxilatu, waaba iyadoo daabadiisii iyo gaadiidkiisii, cindahu, agtiisa uu ku sugan yahay. Calayhaa, dusheeda xaaluu yahay, saaduhu, sahaydiisii, iyo wa sharaabuhu, cabitaankiisi. Haddee ninkaasi see u farxaya? Sida uu u farxayo si ka daran Ilaahay baa ugu farxaya addoonkiisu markuu u toobad keeno. Faallaahu, Ilaahay baa ashadu daran faraxan, farxad, bitowbati alcabdi almu'min, addoonka mu'minka toobadiisa, min haada kaas, biraaxilatihi, hashiisa sida uu ugu farxay si ka daran baa Ilaahay ugu farxaa subxaanahu wa tacaala. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala wacilman naafican wajazaakum allahu khayra.